Sanduuqyada laga soo bixiyey ha lagu celiyo. Dowladdeena ina hub haysto waa ognahay, hubkiina ha noogu faanina. Ya maasha Allah, dowladdeena tihiin, inkastoo expire aad tihiin, noo problem waa idinku qaadanayna, sababtoo ah annagaaba raashin expire cunoynaba.
Ilaa hadda hubkaas hubay dawladdu lahayd baabuur ku rartay meesha geyday ay sawirtaan u arkaan.
Asi hubku waaba cusbaaya, gacmihii ay ku qabtay xataa dhididkooda ma laga dhex arkin dhallinyaradii oo laga soo qaaday. Xataa hub baakad kartoon laga soo bixi waayo, kartoomadii rasaastana waa yaala meeshaas, kartoon rasaas maba yaalinba.
Shalay Macalin Mahdi wuxuu soo bandhigay hub kuna sheegay in lagu soo qabtay Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Inkastoo hubkaasayti uu u muuqday mid cusaaba, haddana warbaahinta ay la joogeen Macalin Mahdi ee rabeen inay su'aalaad weydiiyaan wuu ka dhuuntay. Dhallinyarada ku dhaqan magaalada tan caasimadda ee Muqdisho ayaa su'aasha kaga weydiinay hubka shalay uu soo bandhigay Macalin Mahdi sida iyaga u arkeen. Waxaynu ugu falceliyeen siyaabo kala duwan ayagoo la hadleen baayaa irsho.
Asi hubku waaba cusbaaya, gacmihii ay ku qabtay xataa dhididkooda ma laga dhex arkin dhallinyaradii oo laga soo qaaday. Xataa hub baakad kartoon laga soo bixi waayo, kartoomadii rasaastana waa yaala meeshaas, kartoon rasaas maba yaalinba. Rasaasada jaabkaa lagu watay waa ilaan waa dad micnaha oo shakhsiyaad hub haysta mogta dowladdan. Marka sanduuqyada laga soo bixiyey ha lagu celiyo. Dowladdeena ina hub haysto waa ognahay, hubkiina ha noogu faanina. Ya maasha Allah, dowladdeena tihiin, inkastoo expire aad tihiin, noo problem waa idinku qaadanayna, sababtoo ah annagaaba raashin expire cunoynaba. 24 sac daawo dhacday, raashin dhacabna la siinoyaab maxaaba. Marka aniga dowladdeena hadday dhacda xataa waa ku qaadanaynaa, noo problem hanoo joogto. May hubkiina micnaha celiya, sababtoo ah mataqaanaa inaa hub haystiin anaga waa ognahay. Ya dadka dhan waa ka adagtiin, waa ognahay, laakiin xuquuqda dadka ilaaliya, shacabka ilaaliya. Laakiin haddaa meel la isku xirtiin oo dabka wixii xagga ka elay micnaha oo qadada meeshaas ay ka socoto zabti oo meesha aa ka dhigatay aniga naloo diido, ma taas ma anfacayso. Shacabkiyaa nahay, waxaa loo baahan yahay inaadna aragtiin. Shacab looma jeedee, Ilaahay noo keen micnaha ha soo hanuuniyo dowladdeena. Sheegayno ma sheegaymo, duruufahana bedelaya anaga. Duruufaha ma arkino aabana bedeli karaba, sababtoo ah madaxweynehena hore noogu sheegay maanta ani waaye, beri adi waaye, galabta qof kale waaye. Duruufahana marka macallimaad hadday duruufaha bedeleen ha lagu qaato. Maxaa duruufaha bedeli karo? Macallimaad qalad ma leh, laakiin duruufaha bedeli karo. Maya ceeb waxaa lahaa, maya xidigaha ku safan soo ceebo, nin xidig ku saar ma ceebo waale. Ninka shaatiga camal markuu wato ceeboobi karaa oo caadi u labisan yahay, laakiin ninka markuu askariya ma ceeboobi karo, waayo xidigahaba micnaha waxaa maho. Saas darteeda marka ma ceebo waaye, laakiin caanuu naqanaa, wuxuu caan ku naqanaa beenta.
Horta hubka markii la soo qabanayo su'aalo badan u baahan yahay. Lambar kow, hubka qofkii laga furto in la helo, ilaa hebelkaana watay, ninkaanaan qoriga ku qabannay, ninkaanaan ka reebnay in la yidhaahdo. Lambar laba, hubka markii la furanayay inay marka dagaal ku dhacay inay saacada u dhexeeyaan, mirid u dhexeeyaan. Lambar saddex, hubka meesha laga soo geliyey, meeshu marka hore ka yimid, suu meesha ku soo galay in la helo asna caddayntiis. Marka waxaas hubkii macalimaadii shalay saacadda daraadii horuu la rabo inuu soo bandhigo hadduu hub ka hayo. Shariifna hub lagama qaadin, Xasan Cali Khayrna hub lagama qaadin. Labadaba macalimadaa saas burina wuxuu isku sawiraayo wax jira maaha. Su'aalaha uga gambana waxaa waaye meeshan waxba ku keen, wuxuu dhihi lahaa hubka ninkaanaa keenay, Shariifaa loo keenay, Xasan Cali Khayraa loo keenay, taliya hebelaa watay, taliya hebel kale aan ka qabannay, saanay ku qabsanay, askartaan ka qabanay waa kuwaan, meydku waa kuwaan, dhaawac waa kuwaan, saasaa la soo bandhigi lahaa. Shariifka markuu gelayana waa loo jeeday, markuu soo baxayna waa loo jeeday, labadaba hubkiisi waa watay. Markuu weliba soo gelayo hub badnaa. Marka waxaas waa iska dhalanteed macnuhu hadda waa inta meel carwaata isku sawiraan ku idhaahdo saan waayo saan waayo kale ka dhigantaa maahane, wax la qabsaday wax la soo qabtay midna ma jirto.
Hubka dadkii lagu soo qabtay ha keeno, markaasaan qaadanaynaa gartee. Haddaa shacbiga Soomaaliyeednahay, hub waa la soo qabtay, waa aragnay, laakiin dadkiyaa la rabaa in la keeno lagu soo qabtay. Hal gaandhiri lama keenin, hal darawo lama keenin, hal qof. Aniga haddii xitaa iska daaya beekaamyadaas ka mid ah haddaan haysa lahaya, xitaa laamigaana la soo mari lahaa ku dhahay 2000 oo baaloota inta ridaa aaba asiga cuni lahaa, waa gada lahaaba. Fiiri, ma intaasoo huba aa qofna haddana la gudi meel duur uga tegaysaa ma jirto. Anu ma isdhahaani hubkaas hub la soo qabtay waayo, ma isdhahaani. Haddii taas oo lagu qasbane waxaan leenahay dadkaa ka soo qabatay keen. Dee waxaa la yidhi fiiri, sideedaba su'aashu gartaa la yidhi ayadoo gacmo lahayn inay geed kugu xirtaa. Mar haddii gar lagula hor yimaado waxaad sheegaydana inay isku aadanayn waa ina ka tagto meesha, intaasaa la aado. Marka dee anugu waxaan dhihi lahaa qofkii lagu soo qabtay ha lagu sawiro hubka. Maalintii maalin dhexdaas waxaan arkaynay saddex anuga hub inta lagu qabtay lagu sawiray. Yah, ma been baa sheegayaa? Telefishinada yaalliin, saddex anugaa la qabtay hubaa lagu sawiray. Maa saasoo kale dadkii lagu soo qabtay lagu sawiro? Yah, ilaa hadda hubkaas hubay dawladdu lahayd baabuur ku rartay meesha geyday ay sawirtaan u arkaan.
Inuu Shalay iskugu yeeray dhammaan suxufiyiinta gilinkii dambe ee 11 saac uu yidhi hub baa soo bandhigayaa, halaisku yimaado. Yacni qof walba oo magaalada joogto yani way dareensaneed, kadibna waa la aaday. Yani macalimaada khaasatan waxaan dhihi karaa yani dowladnimada social mediaha maaha ee ka daa ciyaarta ayaan dhihi karaa. Yacni in muddo inta lagu haystay oo la yidhi part two baa lagaa sugayaa, oo filimkii markii uu dhammaadayna la yidhi part two miyey. Dagaalkiina waan ognahay, yacni Shariif Sheekh Axmed dagaalkii oo lagu eedeeyey yacni waa laga heshiiyey, yacni taliyihii baa waday hubkiisii asigoo wato ayuu baxyey. Kadib 2 beri iyo 2 habeen kabacdi, yacni sida oo qulfiyaha u wareegsanayay, yacni shal galab ayuu isku wacay, hub baan soo bandhigayaa buu yidhi. Hubka oo soo bandhigana yacni guriga oo Shariif ka degan yahay yacni waa geliya, yacni dukumentiyaal maaha, waxa uu ku arka male ururka oo degay oo yacni oo Sheekh Shariif wax caddeena yacni annaga oo markhaatiya nagulama helin. Waa qabtay hubkan, ninkan baan ku hayaa. Yacni hubkaas waxaan dhihi karaa yacni ilaha qaarna sida ay sheegayaan yacni hub oo macalimahaada ugu talagalay social media inuu iskaaga densho. Markii ugu dambaysana waad dareemaysaa hubka aan soo bandhiga, waad aragteen wariyaasha inuu yidhi ma aha qudaar ee qudaarta ka daaya ciyaarta. Wariyaashana waxaan u malaynayaa su'aale ayay weydiiyeen, hubkan dowladda ayaa lehee dheheen, wuu ka jawaabi waaye. Marka macalimaada waxaan leeyahay laba xidig labaa taaye, yacni degdegta jooji baan leeyahay. Yacni hubka aad qabatayna dadkii iska lahaay yacni adna waad og tahay, dhammaan shacabkana way og yihiin. Haddii aad wax soo dhigayso beebihii la gubo labada beri meesha yiile ma soo bandhigin. Marka maclimaadii ciyaarta ka daaya aan leenahay, suxufiyiintana adiga iskula dowladnimada iskula wada dheelina ayaan dhihi karaa. Aniga afeen maahidi.
Macalimaad waan arkayay TV, waan arkayay hub la soo bandhigayo oo la leeyahay guriga Shariifka iyo maxaan ku rahdaa Xasan Cali Kheyre iyo mucaaradka hubkoodii waaye. Dabcan Shariifka markuu baxayay hubkiisii oo dhan wuu watay, si waan waan iyo wada hadal iyo maxaan ku rahdaa asagoo u dhega nuglaaday waxgaradkii Muqdisho ayuu meesha ka soo baxay. Xataa jidgooyaa loo galay, jidgooyadii maxaan ku rahdaa haddana is-afgaradaa ka dhacay markii dambeeto balanta inay dowladda ka bixin oo maxaan ku rahdaa nimankan way hubaysan yihiin meesha haddii dagaal ka dhacan dhibaata ka wuu ka galbaday. Laakiin Macalin Mahdi hubka uu soo bandhigay, Macalin Mahdi horta waa ixtiraamaa oo nin dhallinyaraha waa yahay mustaqbal leh. Dabcan waxyaalaha qaar in uu iska ilaaliyo aadaan u jeclaa lahay. Hub kase waxaasoo hub dadkii watay aaway, hub kase baqaarkii laga soo bixinayo mana la tusay. Middaasoo dhan waxaaba ka sii daran oo meesha taalo su'aal ah, dalka Soomaaliya burburaa dowladda Maxamed Siyaasi loogu kala tagay, hubkii dowladdii kacaanka dadkii shacabka gacmahooda ee gashay, dadkii dad Soomaaliyeed qabiilo challenge ka wada dhexayso oo daaq ku dagaalamo oo isdilo waaye. Hubka dhigis waxay u baahneed arrin maxaan ku rahaa dastuuri baarlamaanka in la geeyo oo la soo ansixiyo ee u baahneed. Taasaan ka leeyahay. Hubkaana dabcan intaasoo hub dadkii watay haddii la soo qabtay, dadkii watay aaway baqaarkii maxaan ku rahdaa hadday baqaar ku jireene baqaarkii maxaana loogu tusi waayey? Dabcan kaar kale uu xoqonayaa. Dabcan dowladda waxay sawiranaysaa barnaamijkan ee wadato dowlado oo ka waaweyn ah hawshaa wato magaalada Muqdisho inay hubkiina magaalada Muqdisho laga qaado hub sharci darraa iyo gaadiida dowladda u diiwaan gashneen iyo hub iska yaacitaan ah. Dalkan horta magaalada Muqdisho horta kuma wanaagsana. Qof kasta wax garto oo maskaxdiisa taam ay tahay wuu aaminsan yahay gaadiidka hubka meeshaan dhaqaaqayo mid la yaqaano. Nimankaas madaxda dalka soo xukuntay waa xaqay u leeyihiin inay isdifaacaan. Waa niman takana leh, waa niman cadow leh, waa maxaan ku rahaa dalkii waxaan ku rahdaa quwado kaleetaa jiro sida Shabaab oo kaleeto. Hubka dhigis haddii la samaynayo waa inaan bas baarlamaanka la maraa. Haddii hubkaas laga soo qaado mucaaradkane 24 saac kadib yaa maxaan ku rahdaa hubka la soo bandhigay. Shariifka markuu ka soo baxaybo isla markii maxay u geli waayeen hubka noo tusi waayeen? Guriga Shariif kasta maa laga soo bixiyey? Waa maya. Marka wallaahi hubkaas ani ma fahmin. Dowladda baqaaradeeda ka soo bixisan ma dhihi kari, dabcan Ilaaha iyo og, laakiin hubkaas aniga waxaan u aqaanaa in maxaan ku rahdaa dadkii hubkaas watay la keeno, sharciga la hor keeno. Haddii baqaar ay taalo dadkii guryihii lahayna sharciga la soo taago.
Laakiin hub iska cidlaa dabcan annaga aqligeena yaa lagu ciyaarin. Wax walba waa fahansannahay, wax walba waa jili naqaanaa. Welibana waxyaalo badan oo hadda aniga igu duugan oo curun eh inaa hadda dad badan aan afkayga ka soo baxo oo la adeegsado ma rabo. Marka sheekadaas waa fashilan tahay, wax naga dhacdhacaya mala. Haddii baqaar laga soo bixine, dadkii baqaarka lahay waa inaa sharciga la keenaa. Haddii maxaan ku rahdaa hubkaas dad laga qaadayna, dadki waa inna la tusaa. Marka taasaa ka leeyahay.
Fartuun Maxamed Cabdi, Hirisha TV, Muqdisho.